Arrinta ay sameeyeen wax la qaadan kara maaha, mana u qalanto dadka Soomaaliya uma qalanto, mana aqbali karno dalka inaad madax furasho haysatiin, sarta inaad naga yeeshiin anugu ka aqbali mayno. Tallaab ha laga qaadaan leeyahay, waa mas'uuliyad darro dhacday, wax dadka Soomaaliyeed mudan yaha ma ahan. Waddooyinkiyaa xiran, naagiyaa hadda waddooyinka umulaya, ismihii iskoolada ma tegin, wax dana ummadda uhaysana lama arko. Ma kalsooni daraa dhacday, dhibaataa dhacday, mana dul qaadan karno. Dadka Soomaaliya waxaan si degdega shir ha loo qabtaan leeyahay, ha laga tashado nimankaanaan leeyahay, ha laga tashado dadka Soomaaliyeed. Saasaan farayaa in laga tashado gobollada Soomaaliya, geligood Soomaaliya ka tashato arrintan, magaalada madaxda Soomaaliya inay u hormarto oo war cad oo ka soo baxo odayaasha dhaqanka haddaan war waa naga soo baxa.
Aniga hadda kula hadlaya waxaan ka soo lugayay Waxara Cadde, waxay ku taal degmada Hurwaa, haddana waxaan joognaa Wadajir. Waxaa weeye ummaddu waxaysan galabsan ayaa ma taqaannaa lagu caburinayaa, annagoo shaksi tilmaamayn, haddana xaaladda maanta magaalada ka jirta aysan cidna ka qarsoonayn. Waxaad mooddaa Soomaalida waxay tiraahdaa nin inta ood qaaday ood gooyo qaadi waayo mid kale dusha ka saara. Dhagaxdii hore iyo dhibaatadii hore oon qabnay in midba mid lagu sii daray, in xaaladdu subaxba subaxa ka dambeeya ay tahay noqo war ila hadal maya noqo geedahaas nagaa ku dhuldhalaya, dadaa ku dhibaataysan waddadii maraya dhiikar qaba isbitaaladii la goyn waaye. Waxa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan loo yahana waa dadka. Dee dowladdii waxaad mooddaa inay tahay 40 nin oo xukuumadda iyo 40 nin oo ma taqaannaa ku-xigeenada oo aynaan waxba ku lahayn annagu.
Nacab gawrac kula doonayo leebka kula gaadi, galdalooda ruuxa jecel inaad gulaalaato ama aanad libin gaarinoo abid ma guulaysan. Garwadeen hadduu kuu noqdood gaasir mudo tahaye, waa kaa galroon yahay gacmaha looma horsado ee ka gelgilo gadaafada xun waa laga gadoodaaye. Shacabka Soomaaliyeed saasaan leeyahay, waa inay sharaftooda difaacdaan, waa inay iska diidaan gunnimada, waa inay dadka camiileyntaha la soo dirsaday oo la yidhi dalka Soomaaliya kala gada oo kala iibiya oo gogoya ay iska diidaan. Ma aha inay u dulqaataan, inay yeelaanna ma ahan, inana yeeli mayno. Ma diideen? Quuluu haa. Ma diideen gunnimada? Shacabka Soomaaliyeed kor ha noqdo, dowladnimadu ha waarto, baarlamaanku ha.